Aan inoo kala hadhin iyo Deni inaad matashaan ma aha. Deni hadduu inagu khaldamayo, 1 milyan oo kale oo wanaagsan oo goba oo ilmaadiradiina oo tolkiina baa jooga meesha. Dastuurka Soomaaliya dowladdu beddeshay, sheerar baa laysku qabsaday, xoolaha Soomaaliya sida loo qaybinaya laysku qabsaday, dastuurka in la bedelay in kala laysku qabsaday. Puntland iyo Soomaali, dowladda Soomaaliya waxay isku haystaan waa wax dastuuriya. Innaguna xaq baynu u leenahay. Duruufta Puntland waynu ka duwannahay. Dagaal baa inagu socda, xabad baa inagu socota. Aqoonsiga dowladda federaalka baynu u baahnaa, niman baa ina sheeganaya, hiilkeedaynu u baahannahay, mashaariicda ummadda Soomaaliyeed baynu u baahannahay. Inaynu tagno oo aqoonsi ka raadsanno oo madasha fadhiisanno oo Soomaaliya xuquuqdaynu ku leenahay adduunyadu u dhiibtay. Anagu waxa weeyana ma rabna wax Xamar yaal oo ay reer Xamar leeyihiin ma rabna, dekadooda waxba kama rabno. Mashaariicda aan 10 jeer idinka sheekeeyey ee anigu aan ka shaqayn jiray ee qorsheynta qaranka aan uga shaqayn jiray aqaano ee adduunyadu soo dhiibtay ee ceela leh ee biyo leh ee waxbarasho leh ee development leh ee macallimiin leh ee caafimaad leh ee ummadda Soomaaliyeed hayse Xasan qaybinayo inaad doonto, anna dembi kuma gelin, Majeertaanna dembi kagama gelin, Isaaqna dembi kagama gelin, inaan masiirkayga ka hadlana dembi kuma gelin. Cabdirasaaq ninka la yidhaahdo, Cabdirasaaqna ninka la yidhahdo, isagoo saan idiin sheegay xafiis fadhiyuu ka yimi. Wuxuu yimi magaalada Laascaanood oo xabaddu ka socoto. Labadii bishuu inoo yimi, ilaa lixdii bishuu iscasilay. Intaa inagu inoo shaqaynay, wax dembiyana inagamu gelin oo gaara, waana horgalladii imaanaya ee faraha badnaa buu ka mid ahaa. Wuu isbedelay. Waxaan habeen dhaweyta qol kale ka idhi, war Cumar bin Khadaab iyo Khaalid bin Waliid waxay ahaayeen labadii nin ee ugu daraa islaamka, labadii nin ee ugu daraa bay ahaayeen ee nebiga la dagaalami jiray, diinta islaamka inay baaba'da ku dagaalami jiray. Markii dambena islaamka meesha ay gaadhsiiyeen waa la ogaa. Allahuma yaa muqalibal quluuba thabat quluubana calaa diini lislaam. Qulubta dadku way isbebedeshaa. Hadduu yidhi, war halkanna walaalahay baan maamul la samaysanaya, waxaan la samaysanayaa xidhiidh oo laba maamul buu yidhi. Kelmadda fiiri, laba maamul oo mataanaa baanu noqonaynaa. Maxay ahayd tooy, laba maamulkana nina ma qaadi karaan, laba ma qaadi karta, saddex ma qaadi, dee dembi muu gelin. Laakiin aynu dooranno oo madaxweyne noqdo khasab kuma nihin. 45 nin baynu doorannay. Waxaan idinku yidhi, war 33-kii aan la iibsan karin inoo keena. 33-kaan ina iibsan maayaan. Waxaa laga yaabaa Firdhiyaha inay soo celiyaan. Hadday Firdhiya soo celiyaan waan la shaqaynaynaa. Hadday mid kale soo yimaada waan la shaqaynaynaa. Qolomaa tahay iscadee, maxaad Majeerteen u taageer? Majeerteen wuu ii taageerde, wuu ii hiiliyey, dhiiggoodii bay ii hureen, dhaawac bay ii noqdeen, jeel bay ii galeen, maxaabiisteydan waxaan u geenayey dhaawacaygii, meydkaygaan u geenayey, eerboorada iyo dekedoodaan isticmaalayey. Waa tolkay. Halkan dalqafoonkii ku jira ilaha anigu nin Hawiyaan waka hadda halkan ku jira ku faanayana meel Hawiye ka hoose ha igu sheegina. Horey waxaan idiin idhi, war ninka Hawiye ee inala jooga ku xumayn mayna, isna Hawiye ha keeno oo Khaatumaha ugu hiiliyo Hawiyenimo. Innaguna innagoo Daarooda aynu Daaroodnimo Khaatumo ugu hiilino, ka ma dhibaana saa ha ugu hiiliyo. Oo dadka qof kastoo Khaatumo wax ku lahow, dadkaagii raadi oo hiil ka keen oo hub ka keen oo rasaas ka keen oo shidaal ka keen oo aynu saa ku duulinno. Tolkeenna iyaanaan godob ka gelin. Inaad dhiiqaysataan oo tolkiina caydaan oo siyaasiyiintiinna caydaan oo dadka aflagaadaysaan, kelimatu dayiba sadaqa, waa xadiis. Falyaqul khayran aw liyasmut, ama wax khayr la ku hadal ama iska aamu. Dadka lama aflagaadeeyo, lama caayo, jinsiyadooda lama taabto. Aniga islaantaydu Majeerteen maaha, ma aha. Samsamtan hadda halkan ku jirta, maalin hore islaantayda lugaheeda ka hadlaysa, laba lugood dhexdood buu ku jiraa odaygan, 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 laba lugood dhexdood buu ku jiraa, laba Miyaad iga waad igu tiri qolkii nimanka Samaroon baad igaga tiri.
No, no, no. Naagaha iyo May, may, Anigu Ra'yiga inaad ra'yigaaga haya, laakiin anigu naag War adeeraanu ku leenahay doqon baa doqon baa tahay.
Dhagayso. Dhagayso dee, ra'yigayga maxaad u caaya? Ra'yigayga miyaad iga dee haye, miyaad iga khaatumaysantihiin? Igama khaatumaysnidin.
Eber baa tahay.
Adeer dhegaysta, adeer dhegaysta, dadka lama caayo.
Orod dhigo adeer, seexo.
Adeer, dadka lama caayo. Dhegaysta.
Adnaa Sheekada hore naga daa, sheekada hore naga daa, sheekada hore naga
De maya, waxaan ka hadlayaa, dhegayso, waxaan ka hadlayaa haddaad
Ii kaadiye, ii kaadiye, ii kaadiye, ii kaadiye, ii kaadiye.
War wakti ma haystee, dhegayso, waan kaa tegayaaba, waktiba ma haystee.
Duqa ummaddow. Duqa ummaddo ha tegin, ha tegin ilaa intaad hadasho.
Waqtiba ma haystee, dhegeyso. Dee shaqan gelayaa, shaqada haddaan galo ma sii hadli karee.
Wareer Khaatumo.
Waxa intaa waxa ku jaban ii sheeg. War idinkoo aan caytamin qofkaad doontaan doorta, idinkoo aan caytamin qofkaad doortaan doorta. Ciddii ehel idiina ehel ka dhigta, ciddaad garab ka helaysaanna ha iska xumaynina, ciddii heshiis idinka rabtana la heshiiya, qofkii colaad idiin hayana la colaytama. Haddaan idin idhi Dembiga aan galay muxuu yahay?
Okay, wuxuu Majeerteen Isaaq ka raadinaya.
Ha ii jawaabin Samsam ee sug.
Waryaal, Muudkaa ka soo bixina soo idinma odhan.
Garyaqaan baa ii warramaya.
Muudkaa ka soo bixina soo idinma odhan. Muudkaa ka soo
Yuu cararin de, yuu cararin.
Ma tegayo.
Ka soo Garyaqaan oo qolkaad leedahay maad ii daysid.
Ii kaadi.
War 10 daqiiqaan haystaa, 10-kaa daqiiqo baan idinla hadli karaa anigu 26 shaqaan gelaya.
Maadaan ku daayaa la hadlaa.
Maya, Inaadan ii daa aniga iida ii daa
Kale maalin kale inoo qabta kale maalin kale inoo qabta.
Haye waaye, bala
Maya duqow, anigu rag waaweyn baynu nahay, aflagaadana iskuma lihin. Gabdhahana waxaan ku leeyahay reer Khaatumo, ilmaadeerayaal, ragga ka xishooda, alays xushmeeyo. Qofku ra'yigiisa waa lagu tixgeliyaa.
Ra'yigiisa wuu hadli karaa qofku.
Ha, wuuna qaldanaan karaa, wuuna
Magacayga soo qaada, anigu maanaa ku soo baxay odayga.
Ma inaadan Inaadeer wararta duqow, inaadeer waa ku salaamaynaa, waa ku soo dhaweynaynaa, meelo badanna waa isku aragnay.
Leefleefka qashaqajaag.
Nin odayaa tahay, xushmadaad noo haysid mid ka badan baan kuu haynaa. Waxaad ku hadashayna waa ra'yi, laakiin bal in yaraan kaa dabageeyo. Inaadeer, waxaad moodaa labo in aad isku yar qaldayso. Ra'yigaaga anigoo ixtiraamaya, waxaa moodaa labada aad isku qaldaysaa inay yihiin siyaasad iyo dhalasho. Labadaasaad xoogaa isku qaldaysaa. Dhalashada horta Ilaahay baa dadka wada dhaliya, wax birina goyn karto biyana maydhi karto ma aha. Waxa weeye ninka aad maanta leedahay waa ii hiiliyey ama waxbuu ii taray, shalay buu kuu hiishay, maanta kuu hiilinayaa, berruu kuu hiilinayaa. Intaa in leegna adiguna qasab bay kugu tahay, waana waxa loo wada dhashay. Maalintii dagaalku dhacayna iska daa iyaga oo Dhulbahanta ninba meel buu joogay, kuwa Hargeysa joogay baa Laascaanood ka dagaalamayay. Waxa dhalashada loo yidhaahdaa waa wax aan guruubaysi ahayn ee Ilaahay dadka u dhaliyo weeye. Okay, taa halkaa inoo dhig oo tahiilkan iyo waxaan halkan inoo dhig.
Waaya, waxaad ku dartaa halkaa adoo jooga, waxaad ku dartaa in la caayo ma xaq baa, in la caayo ma xaq baa, Abwaan Boosow?
Maya, inaad
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Eeg, eeg, duqa umadow, duqa umadow, ha ka soo bixin muudka. Waad hadashay, waa lagu dhegaystay. Muudka dhegayso marka.
Haa, marka inaadeer horta cayda waxba ma hagaajiso. Waxaa la yidhi afxumo colaadna waa wax kaagama tarto, nabadna waa kaa kaxaysaa. Laakiin waan garnaqsanaynaa, sidii rag baan u garnaqsanaynaa. Waxa weeye inaadeer horta Puntland hadday kuu hiilinaysay iyo hadday kuu hiilinayn, dhalashadii halkaasaan dhigay. Horta meesha la yidhaahdo Sool iyo Sanaag iyo Cayn, deegaankan SSC Khaatumo halkaa waxa geliyey ka mid bay ahaayeen. Maamulka halkaa jooga xilli kasta nin ha hayee, reerkaasi halkaa wixii geliyey ka mid bay ahaayeen. Godkaa wixii geliyeyna inaadeer ka mid bay ahaayeen. Dhulbahantana waa kula jiray qaybtood, wixii halkaa geliyey ka mid bay ahaayeen. Haddana tabtii iyo tab ka daran weeyi. Marka waxaan kuu sheegayaa inaadeer waxa weeye siyaasaddu dan joogta ah bay leedahay. Waxa weeye dantaadu siyaasad Soomaali waxa weeye isma nebca. Waxa weeye laakiin Soomaali siyaasad bay isku haysaa. Haddii la isdilayana inaadeer nin walba waa ninkiisa. Hadday siyaasad noqotana waxa weeye waa nin walba ninka intereskiisu galo iyo dantiisu gasho, ama Digil iyo Midhifle ha noqoto, ama Dir ha noqoto, ama Hawiye ha noqoto, cidda ay danteenu gasho baa siyaasadda aynu walaala ku nahay. Horta waa inaad taa ogaataa. Ta kale oo aan kuu sheegayo waxa weeye dowladda federaalka ah dad badan baan ka maqlaa oo innaga ah oo halka joogaba waxaan ka maqlaa dowladda federaalku maxay ina tartay, maxay ina taraysa. War been baynu isu sheegnay, war hooy been baynu isu sheegnay. Sidii Cali Khaliif aanu hadlay, sababta aynu been isugu sheegnay waxa weeye adduunka siyaasad baa laysku curyaamiyaa. Wax halkaa ina dhigay waa siyaasad. Dowladda federaalka ah maanta haddaynaan la xidhan oo aynaan ninkaa Xasan Sheikh wuxuu doona ha ahaado, waxba dastuur buu bedelayay, waxbuu bedelayay. Miyaad weligaa maqashay markay Puntland isku haystaan wax dantooda ah, markay haystaan oo dowladda la duulinayo, weligaa miyaad ka maqashay reer Harti la yihahdaa maqan, qolo SSC la yihahdaa khadcas la geliyey, qolaa naga maqan oo dhutinaysa, qolaa kana? Miyaad maqashay? Maya. Dantooday wada wataan. Garow waa laysugu yimaadaa, shafkaa la isa saaraa. Adigana waxa weeye umushaadu dhiigjoojin ma haysan.
Ma garatay? Garow waa lagu shirayey, waa la isa salaamayey, waa la iswatay, cid ku xasuusteed ma jirto. Hartinimada aan maanta sheegayno iyo wada dhalashada aan maanta sheegayno maxay markaa u iman weyday? Kula yaabi maayo, siyaasadooday haysteen, roodhidoodaa maraqu ugu jiray. Marka waxaan kuu sheegayaa, wax ma noqon karno. Haddaan idin leeyahay anigu, siyaasadda qofka bini'aadanka ahi hadduusan meel ku tiirsanayn adduunka waxaynu maqalnay UN baynu maqalnay, waa Yurubiyan, waxay u midoobeen, waad aragteen, waa dadka kadcaydha bixinaya, dhaqaalay haystaan, waxay u midoobeen waxa weeye waa siyaasad iyo baawar iyo in ay lagaga boqo. Waxa weeye dowladda federaalka inaadan cid aan marti uga nahay ma jiro. Xasan Sheikh waxaa tidhi haddaadu doorashada boobo, aniga roodhida hadduu maraqa ii daro, siyaasadda walaalaan ku nahay, wax iga galay male. Anigu Xasan Sheikh ma taageero, laakiin haddana waa taageersanahay, shaaru baan iska dhuuqaynaa. Dantayda hadduu ii qabanayo oo danta aan rabo ii wado, waxa weeye wuxuu yidhi Cali Khaliif, Ilaahay ha u naxariistee, wuxuu yidhi wargaal lagama maarme. Waagii hore gaaladu nacaybka aynoo hayso ilaa iyo Ingiriiskii waa wax halkaa ina dhigay. Wuxuu yidhi wargaal lagama Itoobiyana colaad
Waryaa, waa idinka tegay, waa idinka tegay ragow, sii wada, mar kalena waqti hayaan soo wacaya insha Allah. Khayr baan
Wargaal lagama maarme, yaan lagugu dilin. Haddaba siyaasadda lagama maarme, adeer, nina Xamar kama maarme, yaan lagugu dilin. Ma garatay? Siyaasadda walaala waxaan la ahay anigu ninka aanu wada shaqaysan karno, dhalashaduna inay hebel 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 harti hebelkaasi ciid koombe garaad waa Ilaahay baa iga dhigay. Halkaasaan galaa, Kablalax Daarood waxaasaan galaa, Ilaahay baa iga dhigay, ciidina ii bedeli mayso. Laakiin yay iskaga kiin qaldamin siyaasadda iyo tollimanimadu. Tollimanimo adeer maanta halkaa iga dhig. Anu siyaasadda aan wato waa qasab, ninka aan siyaasadda la wato baan walaala ahay. Ma fahantay? Dhulbaanta waa inaad taa fahamtaan tolliimanimo. Miyaad maqasheen? Waa 15 sano baa deegaankeenna maalin walba madaxa loo soo duubanayay oo dumarka umulaha ahi dhib joojin la'aan u dhimanayeen. Daarood yidhi war dad baa halka ku dhindhimanaya, Daarood la yidhaahdo aan u hiilino u tagno. Miyaad aragteen? Subaxdaynu dagaalanay, wada dhalasho way soo galeen, wax wey anna waan geli lahaa. Ma garateen? Marka walaalle waxa weeye roodhidaydaa igu jirta, ra'iisul wasaarihii baa ii yimi, caddaan lagu yidhi meesha haddaad tagtaan waa laydin diiranayaa oo dhurwaayaa fadhiya baan maanta keensaday. Sharumahaanu iska dhuuqaynaa, cid aan u joojinayaa ma jirto. Walaa Daarood baanan aqoon, walaa Harte, xataa bahtimacad laftarkeeda siyaasadda iyada isugu kaayi jirta haddeere cid aan aqaanaa ma jirto. Ciddii salaada waxaanu wada tukanaynaa annagu, ciddii aanu adeer siyaasadda isku fahano, roodhideydana maraqa ii darta baan aqaanaa, cidna khaldi kartaa ma jirto. Nimankan aan usoo baydho, ninkii iska tegiyey muxuu ahaa?
Nimanka waxaa kaa maqan maxaa loo caayayaa nimankan madaxtinimada doonaya? Annagu maanan caayin, laakiin khudbadiisii baanu ka hadalnay oo waxaanu ku nidhi ninkaas isagaa gacantiisa isku dilay markuu yidhi carruur dambe ciyaar ciyaar inooga dhiman mayso.
Ninka aan usoo baydho, ninkaasaan usoo baydhaya iyo nimankaa doorashada. Ilmaada riyaalow, waxbaan idin sheegayaa. Horta ninkan iyo kuwo kaleba xaq bay u leeyihiin inay isa soo sharaxaan. Anigu waad ogtihiin oo anigu tiim Firdhiye baan.